Intee isgeeya amaraa jiraa? Maxaan sameeyaa niyahow? Yaabaa jira. Oh, sheekha waa kaas. Sheekhay, uu sheekha u tagay. Sheekhaaba kan ah, maasha Allah. Assalaamu calaykum sheekhay. Seeta xaalad caafimaadka? Fiican, kheer, basbasi, barwaaqo, nabad, alxamdulilah niyahow.
Soo dhawaaw.
Waa dhaba sheekhay.
Haye.
Horta sheekhay, maasha Allah, maanta Ilaah ii kaa soo kulmiyey.
Haye.
Anoo yaabanoo fikirsan shaqa la'aanta adduunka jirto sheekhay, muraad ma helayo sheekhay, sidoo kale irsaqi khalkhaloo igaga jira, maba helibo wallaahi. Maanta ku dhawaad aday labada maalin, saddexda maalin maba quudinba, raashin maba cuninba. Marka nin horta kiradii iska lagu lahaado waqti walbo cajaa'ib waa wallaahi. Dunida waama ku wareeray, muraadkeygana ma helayo. Qof haddaa muraad ka yeeshtana maba helayaba, wuxuu rabo waxbaa kasii halaabaya qofkaas. Anna sidoo kale haddii muraad liiga soo lahaado wax maba siin kari qofkana, maba iga helaayaba. Marka sheekheyni warfaadkaas iyo dhibkaasa i haysto wallahi. Xataa waxaan doorbiday maanta oo go-aankeyga uu noqday in oo dunidaanba aanba iskaga guuraba mashaakilkan dartiisa, aan aakhiro ahlul aakhiro iska noqdo. Marka sheekhay, adaan hadda tala kaa rabaa, adaan Ilaah iigaa soo kulmiyey. Marka waxaan sameyna waan la ah.
Soo dhawaaw. Horta adduunyadan waxa maamul waa Ilaahay. Ilaahayna waxaa waaye qofka uu rabo iyo sida uu rabo ayuu wax u bixiyaa. Ilaahay wuxuu yihi: maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risqaha. Daabad ama shay nool adduunyada jooga ma jiro ilaa Ilaahay baa irsaaqdiisa hayo. Adigna waxaa la rabaa talada Ilaahay in aad ku noolaatid oo tala Ilaahay tala saaratid oo Ilaahay ku xirnaatid. Dhib male, insha Allah. Hadda waxay hadhowdi wax sheeg waxay noo noqon doonaane. Shaqaan kuu dirayaa. Shaqadaas shaqo macsiya maahan. Waxaan kaa rabaa shaqadaas sida ay rabto inaad u soo qabatid. Waddadaas mujeedaa ayaad ka baxaysaa.
Wadadana?
Haa.
Haye.
Hadduu Alla yidhaahdo, shayga kow, saddex shay ayaa la kulmi doontaa.
Saddex shay.
Haa, insha Allah. Hadduu Alla yidhaahdo, shayga koowaad waad cunaysaa.
Wuxuu raba ha ahaado.
Haa. Shayga labaadna waad aasaysaa. Shayga saddexaadna waad soo qabanaysaa, waa ii keenaysaa hadduu Alla yidhaahdo.
Shayga koowaad waan cunaa.
Haa.
Midka labaadna waa duuga.
waad Duugaysaa, aase.
Midka saddexaadna anoo wada ku qeera.
Anoo wada ii keena hadduu Alla yidhaahdo. Intaas soo qabo, insha Allah. Wixii kaloo talaana gadaal inoo jiraya hadduu Alla yidhaahdo.
Hadda waddadana ka baxa miya?
Haye, waddadaana ka baxay.
Okay, hay sheekhay, waa sameynaya insha Allah. Maasha Allah, sheekha wuxuu dhahay wax ugu horey aad aragtid cun. Igu halay, anaa cunaya. Maxaa soo urooy? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa soo urooy, saan u soo urooy, maxaaba amaraa jiraa? Waxaasaa u uraya kan miya bisinka? Horta waxa waaye, sheekha wuxuu igu dhahay wax ugu horeed aragtid cun. Kama hadda cunayaabaa jiraa. Ilaa iska tala saarna, iska dhadhamiya baash. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa macaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, say usoo ureysay, say u macda maba islahaba. Hadda marka waxaan soo raadinaa, ii sheeg, waxa oo la duugaya aan soo raadinaya marka. Maasha Allah, macaan badnaa. Wax malab miyaa dhehe? Malab iyo soo ureys maba islaabo. Yaa caraf habaa jirta si camal urka ma caraf isku bedele. Yaa insha Allah. Ay, waaba kanaaba wax arfay hafay aabaa saanad igu soo carfay bisinka.
Inaan hadda ku qabsado wax dhab dheh. Xaraaf badnaa. Tantay jaabka la gashaa waa mala duuga ade. Tan yaa duugi karo ade? La yaa.
Shayga labaadna waad aasaysaa.
Laakiin sheekha wuxuu igu dhahay saas waaye. Inaan iska duuga danta ay ugu jirto. Waxaan ku duuga. May. He. Aa ku duuga. Laakiin yaa ku duugi karo ade? Inaan ku duugo. Ama ii taala dheh. Duug ma lii dhihin. Wax kaa soo hore. Wax kaa soo horbaxo oo carfaya. Duug. Anaa igu ogtay inaan duugo. Iga duug dheh. Ahey. Codkiyo. Ayada waaye be. Ya, aday miya? Maasha waaye naftiga xarafteeda aqaana. Ayada waaye. Laakiin waaba duugay, maxaa qaldan? Ma ku jirto. Banaanka xaa kuu soo bixiyey? Ya meelaha marmarayo. Cid maraysana ma laha. Anaa mar labaad kugu celiyaya dheh. Waxa kuu soo bixiyey sheeg, ma diidino adig. Galbal. Ani reeryale ama ii ahayd yaaba. Yaa, waa kantay. Ma soo baxda mar kale. Mar saddexaada. Mar saddexaada haddana. Intaan kugu duugo horta. Waa kan meeshaan ku duugatay. Xaa maanta oo dhan ku soo bixiyaa adag. Ballan waaye, saan sheega waaye. Isug anaa xaalkaaga yaqaane. 5 mitir ba haddaan ku kodin saan sheegay. Beenaan sheega dheh. Horta waxaan ku dhabaaqa runteeda waaba ka dhabeeyaa mogta horta. Inaan ka dhabeeyo in kale waad arki doontaa dheh. 6 mitir, 7 mitir, 8 mitir salka haddaan ku geynin. Gal, gal waa laqmatay gal. Ka bax yaa ku jiro. Soo bax dhah hadda. Waaba i daalisayba, zaa'ida ii daalisay. Damba haddaan ku soo fiiriyo dheh. Soo bax dheh. Anaa ii taala dheh. Anaa ku yaqaana dheh. Waxa waaye waxaa la soo qabanaya hadda la rabaa ma ahan. Waxaan soo qabanaa dheh. Xaas maxaa waaye? Gabar u okaa talo. Hoy gabar kaale. Kaale ha bixin yaa. Sanad boqor yaa waxaan kugu geynaa. Anaa ku aroosaya yaa kaale. Kaale yaa inta ka bax kaale kaale. Had ka baxda horta. Sheekh waa ku geynaa horta kaale. Markuu saas yaa camal yaa. Bisinka gabadha xaba. Anaa ku yaqaana sug. Inaan orod kugu qabto waaye. Haday say igu dhol cadayso isug sug anaa ku bursanaa hadda. Dhabaan ku siinaa. Haye waa kaa sii jeestayaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Amaan ku dhacaa. Xasbuna Allah. Habaa waxaa meesha ku istaajiyey. Saad inta ugu booday ii sheeg. Yaabaa jiro meeshaan dhan maaba ka boodaybo. Ugu booday. Sheeqa u noqon hadday saanta besteeda waaye. Haga tagdha weligaa yaan ku geynin. Sheeqaan u laabana. Sheeqe. Sheeqa waxna waa soo sameeyey sheeqay, waxna waa ku dheelay. Saddexda sheed ee dirtay. Horta saad igu wada dirtayd igu sheegayso dhan ma u soo sameyn wax ma hadda ku wadaa. May ma aha. Marka shayga koowaad aad cun i dhahaysay. Horta shay aad u ur badan uu ahay, urkiisa sanka wadnaha ee istaagi rabayba. Marka cun aan isdhahayn aan dhadhamiyeyna macaanka dunida malaba buu u malaynaya kaala yaaqa macaanadiisa le bes. Shayga labaad ay dhihinoo aad duug. Yaaqa marka ugu horeysa waa duuga. Banaanku u soo baxa haddana mar labaadaan ku celiyay, banaanku fud u soo dhahay, mar saddexaadaan ku celiyay sidoo kale waa soo baxay. Marka afraad maba soo fiirininba sheekhay, waa iskaga soo tagay mid kale labaad. Marka midda saddexaad kuu soo hartay waxay ahayd gabar qurux badan oo kahalay iska arag ah. Marka sheekhay waa gabadhana waa qaban, waa marbasaan ordo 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 aan qaba aan isdhahay waan qaba. Marka ugu dambeysan god weyn gadaashiisa marta anna waa gaari waayaba. Saasay wax u jiraan sheekhay.
Wiilkayga soo dhawaaw. Horta saddexdan kuu diray saddexdaas ay ahayd. Intaan kuu fasirin saddexdooda waxay ahayd horta hore adduunyada Ilaah baana keenay.
Sax.
Nolosha adduunyada Ilaah hay. Ilaahay wuxuu nagu yidhi qur-aankiisa: waman acrad can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa qad kuntu basiira. Ilaahay wuxuu yidhahda qofkii ka jeesta dikrigeenna oo cibaadadeenna ka jeesta, adduunyada waxaan ku gelinaa cariiri.
Nolosha dhan waxaan uga dhignaa cariiri. Maalinta qiyaamana waxaan keennaa, wuxuu imaadaa asoo indhala. Wuxuu leeyahay hadhowdina, Ilaahayow, adduunyada markaa jooga indhoola ahaaye, indhaa lahay, maxaa indhala aan ii keentay? Ilaahina wuxuu leeyahay, si aad markaad dunyada joogto aayaadkeena ilowday, adigana maanta sidaas ayaan ku ilownay. Oo haddii horta hore nool Ilaahay cibaadadiisa aad ka jeesatid oo salaadaha aad dayacdid oo Ilaahay ku xirnaanshiisa aad dayacdid, Ilaahay nolosha wuxuu kaaga dhigayaa cariiri. Waa garsooma. Waxaan adduunyada kula kulmaynana waan waxa anaga kala kasbanay. Okay. Horta hawshan kuu dira waxay ahayd midda koowaad aan ku dhahay cawn waa sabarka. Waa shayga koowaad. Sabarka wax ka qaraar ma lahan, laakiin qofkii sabraa wuxuu helaa macaankiisuu helaa sabarka. Ilahi wuxuu yidhi, "Inna Allaha maca asaabiriin." Qofka sabro ayaa Ilaahay maciisa u yahay. Dhibaato markii aad la kulantid, waxaa lagaa rabaa in aad ku sabartid. Sabarka maaha markaad hadhow ooysid oo balanbushid oo dhib waxa qaabsan wey muddo kadib waa iska sabra inaad lama rabo. Sabarka maaha qof aad dhibaato ku gaarsiiyey waad ka aarsan weysa waa iska sabraan lama rabo. Sabarka waxaa waaye qofkii adoo ka aarsan karo inaad u sabartid. Shaygan cibaadada ay Ilaahay caabudaysidna inaad ku sabartid, oo gaajo haddii ku qabato gaajadaas intii iyo rafaadkaas aad ku sabartid. Ilaahayna uu markaas ayuu wuxuu kugu bedelayaa wanaag iyo sharaf ayuu kugu bedelayaa. Maalinta qiyaamana dadka sabarmacooda noqonaysaayo sabarkii macaankiisa helaysaa. Midda labaadna waa xaqa. Qofka muslimka ah ama muslim iyo gaal wax walba ahaadee, xaqiisa si kastaad u qarisid bannaanku imaanayaa. Xaq ma karsoomo. Haddaad qof xaq ka geshid, aad dhibaato gaarsiisid, aad istiraahday qarsi, ma qarsoomayo xaqaas, bannaanku imaanayaa. Ilaahaygii ku abuurayna waa uu ku jeedaa. Midda saddexaad aan ku dhahay soo qabana waa adduunyo. Adduunyo haddaad si kasta u burisid, aa u daba carartid, ma gaaraysid. Adoo burinaayo unbaad dhimanaysaa. Maraakiibta wuxuu marayaa badda ku jiraa, biyahaas ayuu kor sabaynayaa. Biyaha aragtay tirada badan ayuu kor socdaa. Saasay tahay, haddii biyihii ay markabka dhexdiisa ay galaan, waa uu quusayaa. Maxaan ku dhahay? Markabkii badda kor maraya haddii biyaha ay galaan, waa uu quusayaa. Adduunyada waxaa laga qofka mu'minkaa saas inay ku noqoto ee qalbigiisa inay gasho maahan. Adduunyada inaad korkeeda ku raaxaysatid, Ilaahay ku caabudid, wanaag iyo sharaf ugu noolaatid. Laakiin qalbigaaga haddii uu ku weynaato adduunyo, oo adduunyo maxaa u heli weyse, maxaa u taajiri waaye, maxaa u cuna ku weynaato, way kula tegaysaa adduunyada. Marka waxaa lagaa rabaa qalbigaaga inuu adduunyo ku weynaan. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ku xirnaatid. Haddaad Ilaahay ku xirnaatid, Ilaahay irsaaqdiisa wuxuu kaaga dhigayaa waasac ayuu kaaga dhigayaa. Istikfaarta aa badsatid, istikfaarta badan Ilaahay irsaaqda ku waasiciyaa. Salliga nebiga aa badisid, adkaar aa yeelatid, Ilaahay ku xusutid aa yeelatid. Markaas Ilaahay noloshaada wuxuu u bedelayaa nolol farxad leh. Marka haddii aad rabtid in aad nolol fiican ku noolaatid, Ilaahay ku xirnaaw.